الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaad rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa maqasheen magaciisa, ku saliya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Yaysan idin dhaafin adinkoo ku salinin oo aadan dhihin sala allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Cishihii hadda la aqamay, waa lagu jiraa salaada, waa soo weyse qaatay, waa inaa dukadaa rabay, balse video waa fasaxay. Commentiga ugu horeeya dabcan indhahayga ay qabtaan, Allah mustacaan, commentiga soo aqriyay, xamaasada ay qabatay. Ma soo dukanin wallahi, waa soo weyse qaatay. Waxaasta intay xamaasadu ku hayso Jawaahire duubaa isdhahay lacalla inuu Ilaahay subxaana watacaala qof oo lunsan faham oo maxaa rahda uu arki doono, Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiri doono, Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadeyn doono. Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo. Markaasaas dhahay ma ahan ani inaan hanuunsanahay, dhammaanteen waa lunsannahay. Mar walbaa dhaha ani wada qaladaa ku socdaa, dhammaanteen wada khaladsanaa ku soconaa, waa khaldanaa, bili aadanaa nahay, indhaheena wax qalad arkaan, afkeena wax xun sheega, dhegaheena wax xun maqlaan. Allah subxaana watacaala hana cafiyo. Allah subxaana watacaala wadada saxda ah hanugu hago. Allahuma aamiin. Marka commenti indhahayga qabatay, commentiga xitaa ani xaajigayga xoogaa ka niqaashnay, waa aqriyey, waa aqriyey. Marka ani aqriyey waxaan is dhahay, ani waxaa ahay dadka oo marka wax gudahooda ku guuxaya jecel in isla markaas ay soo bandhigaan. Ma jecli marad inuu igu noqdo ama xanuun oo igu noqdo, ilaan qofka biniaadanka gudihiisa wixii ka dhex guuxaya haddii uusan sheegin, haddii aysan sheegin, marad igti'aab ku noqona. Igti'aabkana waa stress. Qofka igti'aabka marka gudihiisa buuxsamo buuxsamo buuxsamo, heer wuxuu gaaraa wax walba uu sameeya easy ay leeyihiin, sax iyo qaladba. Almuhim, commentigan runtii kaligay aa 10 qof noqday isku jawaabay, kaligay aa maxaa rahda asi sheekeystay, waa xajigay kala niqaashay. Waa commenti cajiib igu noqday oo yani abaay soo qortay. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan rajeynaa inaysan tirin, screenshotna ma ka qaadanin. Ha, waxay leedahay qisa aa soo geliyey. Dabcan qisadaas oo ka hadlayso maamo oo 8 caruur haysato, 4 gabdhood iyo 4 wiil oo la furay, laakiin caruurteedana la furay. Ma fahmaysiin? Dhaqankaasna waxaa u badan 99.9% Soomaaliya u badan. Waxaa arkaa jinsiyada badanaa arkaa, Suudaan ha noqoto, Etoobiyaan ha noqoto, Masaariyaa arkaa. Masaarida waa furiin badan yihiin, waa furiin badan yihiin, laakiin caruurtooda la yumkin ma dhacayso inay dayacaan. Waxaa laga yaabaa maamada inay ka qariso caruurtooda, caruurta ninka inay ka qariso, biilkeedana bishii oo usoo dhaco. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma arkin wax ka daran, ma arkin, isheeda ma saarin. Almuhim, abaay qoraalkeeda waxay leedahay: abaay Jawaahir, anaa lamid ahay dhahday, 8 caruur aan haystaa, 8 caruur aan haystaa, balse qof la furay waxba ma dhaamay dhahday. 4 sano ku dhowaad uu xirnaay dhahday, waana u sabrayay. Waxaan joogaa gobol familkayga joogin, aan shisheeye ka ahay dhahday. Ma fahmaysiin? Gobol familkayga joogin, aan shisheeye ka ahay. Waxaan aad ugu xumahay anigoo Soomaali ah, gobolada qaar oo Soomaali kamid ah inaan tago, shisheeye aan ka noqdo. Macal asaf wallahi. Masar aswa maanta, Masar meesha raba haddaa ka tago, gabar Soomaaliyeeda ka ah. Alxamdulilah inaan dal islaam cizi iyo sharaf ah kaga noolahay, aan kugu noolahay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Almuhim, waxay dhahday familkayga aan joogin, shisheeye ka ahay. Waa itaabatay, xanuun xanuun qalbiga dhag i dhahay. Wuxuu ii dhahay ii duceey, waan u duceeyey dhahday. Maalinta Arafo, waa Arafadii hore, weliba anoo soomanay dhahday, aan u duceeyey. Waxaan ku dhahay waxaad heli doontaa xurnimadaada adoo casiis ah oo sharaf leh. Alle wuu iga aqbalay dhahday. Maalinta Arafo maa qof biniya u duceystay laga aqbalay weynaa. Yani subxaan Allah, maalinta Ilaahay subxana watacaala diinteena kamilo waay oo Ilaahay subxana watacaala samaa dunya usoo degay. Almuhim, ducadeeda Ilaahay subxaana watacaala waa iga aqbalay dhahday. Waa lagu soo dayn doonaa adoo oo casiis ah lagu soo dayn doonaa dhahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda wuu iga aqbalay dhahday, waa la soo daayay. Weliba dowladda ayuu xubin ka noqday dhahday. Dadkiisa gabar yaray u keeneenay dhahday si ay ugu guuriyaan. Waa uu guursaday xitaa, waan guursaday xitaa imuusan dhihinay dhahday. Caruurtayda 4 sano ma arkinay dhahday. Waxaan la yaabaa mataqaaniin, waxaan la yaabay xamaasadda igu dhalisaa waxay tahay, Jawaahiree, dadka bili-aadankan, dadkan sidaa waxyaabahan u dhaqmayo iyo adiga soo isku Ilaahay subxaana watacaala qalbi soo idin wada siinin. Yacni waxaan la yaabay mataqaaniin, qof bili-aadan caruurtiisii dayacay, xaaskiisii dayacay, sida uu ku seexan karo, sida inta oo sariirta madaxiisa dhigto hurdo raaxale ugu imaan karto, anigoo qof bili aadan Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, karaameeyey. Dulmi, dulmi, adulum xaaja daciif ma ahan, wax sahlan ma ahan ya sheekh, wax sahlan ma ahan dulmiga. Qof bani aadan Ilaahay subxaana watacaala adduunkiisaan keestay, karaameeyey, sharfay, cizeeyey, naf siiyey, indho u yeelay, dhego u yeelay, san u yeelay, Ilaahay subxaana watacaala diinul islaam ugu doortay oo ka dhigay, weliba jinsiyad hal jinsiyad kaaga dhigay, sidee inaad dulmisid? Damiirkaaga kugu siiya ha ku siiya ma xume, sidee ku seexan kartaa adigoo og qof bili aadan inaad dhibaato u geysatay? Addunya dawaara, beri ay kugu imaanayso, laga yaabo gabadhaas caruurtay dhashad kale inaad sabab gacantooda ku noqon doontid, dhici kartaa. Daa'iman dulmiguu kugu soo noqonaa. Almushkila, 100 sano ha kasoo wareegato, 20 sano ha kasoo wareegato, 30 sano ha kasoo wareegato, 40 sano ha kasoo wareegato, markaasaa adoo ilaaway, weliba ilaaway, aadan ogeyn inaad dhibaato geysatay. Almushkila, weliba adigu aadan ogeyn inaad dhibaato geysatay suu kugu imaan. Markaasaa leedahay, xaggee laygaga imaaday? Maxay tahay imtixaankan? Taasaa ku geysatay. Maxaa dhacay? Gacmahan aa ku geysatay. Markaasaa noloshaada o dhan silac, cariiri aadan aan dhammaan, ubadkii oo kugu soo jeesteen, familkii oo kugu soo jeestay, shaqo la-aan, ciriiri, marad aan meelo ka imaado la ogeyn, aqoon loo lahayn, maalin maanta meelaa ku xanuunayso. War heedha, imtixaanka adduunkan, imtixaankan adduunkan waxa ugu xun kan lagu imtixaan, kan dulmiga lagaaga jaraayo, kaas khatiir waa. Weliba tan aaqarna ay ku dhiman tahay, addunyana lagaaga jaraayo. Addunya, adduunkan sidee ku seexan karaa qof bili aadan qof walaalkiisa walaashiisa dulmiyey? Warheedha, isku qalbi yaanan ahayn aniga iyo adinka, isku qalbi yaanan ahayn, ma garanayo. Qalbigayga ma qalbi kaloo si kale loo abuuray ah? Allahu aclam. Ma dadkan oo dhibaatadan geysanayo sidee hurdo ugu imaan kartaa? Anigoo qof inaan la dagaalsanahay mise erey xun aan isdhahnay, wallaahi ma awoodi inaan gamo, in laazim qofkaas qoftaas inaan la hadlo, samaax aan weydiisto. Walaalay, walaal, hadduu erey xun aan ku dhahay, isaamax. Ilaa inaan ku dhintaan soo toosi waaya laga yaabaa 2da mitir mugdiga ah keligay al igabagabayna. Dadka adduunka igu jecel way iga soo harayaan, way iga soo tagayaan, keligay 2 mitir laygaga soo tagaa. War heedha, cabsidaas ma idinku jirto? Male. Ilaahay waxaan ka baryay fiidiyowgan ragga noocaasoo kale in Ilaahay subxaana watacaala uu tuso, Ilaahay subxaana watacaala aanu ku fahamsiiyo xagga xaqa. Warheedha, maxaa idinka qaldan? Caruurtiina yaraantooda soo dayacdeen, weynaantooda waxaa rabtaan inaad cabiidsataan. Warheedha, sidaas ma ahan. Warheedha, sidaas ma ahan nolosha, sidaas ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala insaanka wuu karaameeyey. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan insaanka marka uu abuurayay adduunkan inuu keesto uu rabay, ciid uu la tashta ma lahan, in la dhibana ma ugu talagalin, asi keliya inuu xisaabiya ugu talagalay Allah subxaana watacaala. Warheedha, maxaa u dulminaysaan ummadda islaamka? Maxaa caruurtiina u dulminaysaan? Maxaa xaasaskiina u dulminaysaan? Maxay tahay dhibaatada heerkaas lacag aa u geysanaysaan? Ogow, nin walbo xaaskiisa caruur u dhashay inta laga soo wado, gabar yar qoorta loo geliyo, ogow xafaray kuu faageen familkaaga, god ay kuu faageen, way ku dileen, way ku geliyeen. Isma ogid, laakiin qof noola isku malaysaa oo socda, laakiin maadan noolid, ma noolid. Taas ma ogtahay? Ma noolid, mayt aad tahay, qof dhintay aad tahay. Maadaama familkaaga inta ay kaa soo wadeen gabadhaadii, xaaskaagii ay kaa soo wadeen, caruurtaadii ay kaa soo wadeen, ogow kheyr kulama aysan doonin, kheyr kulama aysan doonin. Waxay lugta Geliyeen god aadan ka baxsan karin ilaa towba maahe isamaax inaa gabadhaas aa weydiisay iyo caruurtaas, weliba gabadha keliya maaha, caruurta aad dayacday, inaa i cafiya aabbo, waxaasaa idinka haleeyey caruurtaydiiya, waxaasaa idinka haleeyey. Ma waalidka keligiisa xaq leh? No, caruurta xaq bay leeyihiin. Yes, xaqay leeyihiin. Caruurtana xaq bay leeyihiin in la koriyo, in wax la baro, in Allahu mustacaan caafimaadkooda la ogaado, in nadaafadooda la ogaado, xaq bay u leeyihiin. Ilaan adduunkan adiga sabab u noqda inaa keentid. Hadda adiga ahaan lahayn ma imaan lahayn. Reer adduunkan waa laga tegaa. Haddaa ogtihiin, haddaa ma ogtihiin, ma ogdiin, saan filahay ma ogdiin, laakiin adduunkan waa laga tegaa. Yoom al ayaam Casraa'iil wuu kusoo kor istaagay, wuuna kaa qaada amaanadiisa. Dariiq walba ha kaaga qaado, gaari ha ku dilo, Allahu mustacaan, xanuun u dhimo, Allahu mustacaan, sar ha kugu soo dunto, geed ha kugu soo dumo, bahal ha ku cuno. Maalin Israa'iil intuu kuu imaado amaanadan waa kaa qaaday. Ina adig malaha, waa lagugu amaanaystay, Ilaahay subxaana watacaala kugu amaanaystay. Ma fahmaysin? Maalintaas Ilaahay subxaana watacaala hortiisa maxaa ku sheegi doontaa? Maxaa dhihi doontaa? Ilaahayow, waalidkayga gabar yar ii keeneen, gabadhaasaa rabooday, taasaa guursaday, saas darteeda caruurteedu u dayac, maa dhihi doontaa? Waa dhihi doontaa, waa dhihi doontaa. Ogow, maanta maalin waaye, berina maalin waaye. Maanta hadda adduunka qof isla weyn oo wax walba aad samayn karta aad tahay, maalin waxaa la gaaraya waxba samayn karin, waxba aadan qaban karin, waxba aadan xataa hadalka ku dhibaya aadan hadli karin, qasab lagugu soo saara. Waxaa laga yaabaa koob biyo in silac lagugu siiyo, yaan ku siin doona ma og tahay? Waxaa laga yaabaa dadkaas aa u carartay inay beri haddaa xanuunsatid shaarac ay kusoo dhigaan, wadada ay kusoo dhigaan. Kuwan maanta aad dayacdayna gacmaha u horsatid, aabbow aad dhahdid, maanta ha ka fikirana, tomorrow, biri ka fikira, biri maxaa dhici doono. Maanta naftaada waxbay jeceshahay, waa u samaysay sidai rabto, waa u samaysay, laakiin biri sida la rabo lagaa yeelan. Taas ugu intaasna runtii xamaasadda ana gudaheyga ku jirtay ahaaday oo aan jeclaystay in aan soo bandhigo, weliba kaamirada horteeda aan kusoo bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaaday inaan soo hor fadhiisto, weliba intaana aan ka hadlo, ama had iyo shukri ay u sugnaatay. Falxamdu lilah. Ilaahu rabbi raxmaano, mar walba mahadaada, mahadaada, Ilaahu rabbi raxmaano, adigaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Alxamdu lilah. Asxaabteyda, idinkana sidaa ii dhiirigeliseen aad ba ugu mahadsantihiin. Runtii abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo mid abaal leh, allahuma aamiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aan erayo qalad ah ku dhahayna iga raali noqdo. Runtii xamaasadda iga ahayd waa maxaa idhahdaasi, wixii sax ah Ilaahay subxaana watacaala aan ku hadlay, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka sugnaatay. Wixin qalday oo iska yaryarna waa nafteyda iyo shaydaan. Ilaahay subxana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.